إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Waa mahadsan tahay, hambalyo ayaan ku leenahay. Intan lacagta ku jirta ku guulaysatay, see u aragtaa dareenkaaga?
Wallahi aad ugu faraxsanahay. Waxaa lagu jiraa maalin Ramadaan oo qur-aankii aan akhrinay. Lacag le maahan, ajarna waan ka helnay. Jazaaka Allah khayr.
Saaxiib yaal, maalin wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeena Akhri Qur'aanka oo ku guulaysa lacag. Waxaa marti ku ah qofkan. Marka hore asaa soo dhaweyn doonaa magaciisa iyo siduu u arko barnaamijka. Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhawaay Absaa, magacayga waa Cabdiraxiin Cumar Shariif. Barnaamijkana waa ku dhowahay.
Barnaamijka mudduu socday, laakiin maalmahan gaab ayaa galay, hadda dib ayuu u bilowday. Sidee u aragtaa? Ma la socotay?
Haa, waan daawanayay, ilaa Baydhabo aan ka daawanayay. Maantana Xamarna la joogteed, aad aan ugu faraxsannahay. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo aad u qiimo badan, waan soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka sidii hore wuu ka duwan yahay. Marka hore waxay ahayd Qur-aanka, kitaab Qur-aanka ayaa la dhexdiisa ayaa lasii furi jiray oo meesha ay kuu soo baxdo ayaa akhrin jirtay, laakiin maanta nambar ayaa qabsan doontaa. Nambarka aad qabsatay aayadda ku xusan ayaad akhrin doontaa. Kadib inta waxaa ku jirta lacag oo tii hore aan ahayn oo kasii yar. Kadibna lacagsi ayaa ku guulaysan doontaa. Marka hore nambarada waa 1 ilaa 5. Nambar qabso.
Wallahi nasiibkayga waa lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan aayadda Qur'aanka oo ah: أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Cabdiraxiim, waa mahadsan tahay. Cod cajiib ayaa ku akhrisay. Saddexdii aayadood ee loogu talagalay Qur'aanka inaad akhrisidna waad akhrisay. Waa mahadsan tahay, hambalyo ayaa ku leenahay. Intan lacagta ku jirta ku guulaysatay, see u aragtaa dareenkaaga?
Wallahi aad ugu faraxsanahay. Waxaa lagu jiraa maalin Ramadaan oo qur-aankii aan akhrinay. Lacag le maahan, ajarna waan ka helnay. Jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeen meesha ayuu ku xiran yahay. Maalin walba hal qof ayaa sii dayn doonaa oo barnaamijka sidii hore wuu ka duwan yahay. La socda barnaamijkeena. Muuqaalkeena maantana inta ayuu ku eg yahay. Waxaan rajaynayaa muuqaalada inaad la socon doontiin. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak.